Bismi illaahi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo ah jaaliyadda Sade ee ku nool gobolka Alberta, Canada, oo aan kaga hadlayno dhibaatadii ka dhacday waqooyiga Galgaduud, halkaas oo dad shacab ah dhimasho iyo dhaawac loogu geystay si xaq darro ah, ka baxsan aadaminimada, ka baxsan mas-uuliyadda dowladnimo. Dadkaas waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, janno firdowse Ilaahay ha geeyo. Dadkoodii iyo caruurtoodii iyo ehelkoodiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intii dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Taa waata tacsida. Tacsida kadib waxaan si toosa u cambaaraynaynaa, ugana soo horjeednaa, ugana xunnahay ciddii ka dambaysay dhibaatada halkaa ka dhacday ee magaca dowladda wadatay, ciddaas oo si gaara markii loo tilmaamo ah hay-adda NISA, hay-adda NISA oo hoos tagta dowladda federaalka ah. Waxaan ku cambaaraynaynaa inay ayadu dagaalka bilowday, inay hubka sharci darrada soo gelisay, inay ayadu dadka mas-uulka ay ka ahayd ammaankooda ay ayadu ammaan xumada saldhig u ahayd. Dhibaatadii halkaa ka dhacdayna ay iyadu si toosa iyo si dadbanba ay mas-uul NISA uga tahay. Cambaarayn kadibna dowladda federaalka ah waxaan leenahay ciidankaas adigu ku hoos yimaada waa ciidan adigu aada xukunto, ilaa taliyihiisu waxay og yihiin wey. Inay og yihiinna waxaa caddaynhay in ciidankaasi uu hubkaas soo gelbiyey, waddanka soo geliyey, shacabka ku laayey, welina uu ku indhacad yahay inuu arrintaas sameeyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ciddii dembigaa gashay inay soo maxkamadayso, dadka hor keento, cidday ahaayeen sheegto. Taana dowladda federaalka, dowladda Galmudug waa mahadsantaa warqadday ka soo saadhay, waan ku ta'kiidaynaa, laakiin in ka badanoo warbixinaa looga baahanya. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka ah in ay qaadato mas-uuliyaddeeda ku aadan dadkii dhibaatada halkaa ka soo gaadhay, dhaawac iyo dhimashada, ay raaligelin ka bixiso, ay magdhowna ka bixiso, sababtoo ah iyadaa geysatay, ciidamada NISA geystay. Waxaana soo gaarayay sharqamo sheegaya in ciidan loo abaabulahayo waqooyiga Galgaduud dadkii shacabka ah awal shalay la dhibaateeyey. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa in ay ka baaqsato arrintaa iyo cid kasta oo qabta in hub la geeyo. Sababtu waxaa weeye hub iyo ciidan haddaa geysid, ayagana waa la layn, ayaguna waxbay layn. Mas-uuliyaddana waxaa yeelanaya ciddii ciidanka iyo hubka meesha geysay. Waxaan leenahay cidayna ha ku kabsoomin inaad hub iyo ciidan u dirta waqooyiga Galgaduud. Ka jooga waqooyiga Galgaduud, dad qoriga haystaa jooga, dad dagaalamayaa jooga, dad isdifaacayaa jooga, dad isdhiibahayo qoryahooda qaadanaya ma aha. Haddii dowladda federaalka ay hubka xakamaynayso, waxaan ballan qaadaynaa annaga oo awood ula inaan ka shaqeyno. Hadday soo ururiso shacabka ay gacantiisa gelisay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, hadday ka soo ururiso gacawdaaqna annagaa soo ururinayna, wax dhibaataa ma laha. Laakiin ma dhacayso shacabka midna waa hubaynayaa, midna hubka dhigaan leh, taa ma dhacayso. Nin walba waa inuu ogaada. Waxaan si toosa u taageeraynaa si mug iyo miisaan leh hadalkii uu yidhi Ugaas Maxamed, ugaaska waqooyiga Galgaduud, oo uu ugu baaqay bulshadiisa. Waxaan leenahay bulshadu ha u dhega nuglaato baaqa ugaaska. Wax allaala wixii tala ah oo wax ku oolana waxaan leenahay qaata, fuliya, ku dhaqma baan leenahay taana. Baaqa labaad waxaan u diraynaa dadweynaha waqooyiga Galgaduud iyo barigaba. Waqooyiga Galgaduud waxaan leenahay hubkaa gacantiina soo galay, hubku waa dhibaato. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adinkuna lafihiina ka ilaalisaan oo ka xakamaysaan, dadka deriska idinla-ana aad ka xakamaysaan, inaad odayaalkiina, culimmadiinna, waxgaradkiina, siyaasiyiintiina, ganacsatadiinna aada isku timaadaan si dadkiinu usan isku layn. Dhinacuu doona ha ka jiro gobolka aad hadda ka tirsantihiin oo Galgaduud ah, ama waqooyiga ha jiro ama bariga ha jiro.
Odayaalkeeda.